Qofka haddii uu saaxiib kula yahay iyo hadduu kaa fog yahay midna been ha ka sheegin, ha ku been abuuranin dadka. Qofkuu doona ha noqdo, inaad qof dulmiso ama ku been abuurato ama been ku sheekayso intaba waa mamnuuc, diinta islaamku ma ogolaa. Dadka ahlulbidaca ah waxay ka mid yihiin dadka aad beenta ugu bannaysta ama u isticmaala inay baadilkooda iyo xumaantoodana faafiyaan, xaqana uga digaan, ayagoo ahlulxaqa ka digaya. Walidaalika waxaa ku badan in ahlu sunnaha iyo dadka ahlulxaqa ay ku been abuurtaan ayagoo raba dadka inay uga didiyaan. Arrintaasina waxaa caan ku ahaa mushrikiintii nebiga la dagaalamaysa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku way ku been abuuran jireen sooma, ayagoo raba dadka inay ka celiyaan. Mar waa yidhahdeen waa kadaab, mar waxay yidhahdeen waa saaxir, mar waxay yidhahdeen waa majnuun, mar waxbay ku sheegeen. Intaasi hadafkooda waa maxay? Yaan la raacin, yaan la raacin. Ahlu baatilkana halkaasi ayagay ka shabaheen. Calaa sabiili almithaal, waxaa tusaale xayi ah oo qof walbaahi uu maqlay oo caan ah oo mashhuur ah been abuuradka faraha badan ee lagu been abuurtay imaam ka mid ah iyo caalim ka mid ah culammada muslimiinta, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab Annajdi. Caalimkaasi waa yar yahay, inta lagu been abuurtay dadka lagu been abuurtay waa yar yihiin. Dembigiisuna wax kale ma aha, wax dembiya muusan geline, dadkii buu towxiidka ugu yeeray, u bayaaniyey, shirki iyo khuraafaad badan oo la samayn jirayna wuu ka digay. Nimankii marka ahlulbaatilka ahaa ee shirkiga iyo khuraafaadka u doodayay waxay geed gaabanee geed dheer u koreen si ay dadka uga digaan oo aan loo raacin oo xaqa iyo xaqiiqada uu sheegaya aan loo fahmin. Waa lagu been abuurtay marar badan. Mar waxay yidhahdeen dadku gaalaysiiyaa, mar waxay yidhahdeen dadku laayaa, mar waxay yidhaahdeen wuxuu yidhi qofkan aniga iisoo hijroon muslimba ma aha, haddii aniga la ii imaan waayo islaamnimada waa laga baxayaa. Beenahaasi in badan oo ka mid ah asaa ka jawaabay, intuu noolaa ayuu ka jawaabay oo wax laga weydiiyey. Gadaashiisana wax badanaa lagu been abuurtay oo aan yarayn, oo aad iyo aad maaragtay u fara badan. Kitaabbay ka qoreen ay ku been abuuranayaan, akaadiib badan bay ka nashriyeen. Qaarkood beenta ayagoo og inay been tahay ayay haddana u qasdaayeen, ayagoo og inay been tahay ayay haddana u qasdayaan nusratan libaatilihim, say baatilkooda iyo xumaanta ay ku jiraan ay ugu gargaaraan. Qaarkood waxay ka gaartay xishood darrada iyo akhlaaq xumada inay yidhaahdaan Maxamed Cabdulwahaab aabbihiis Cabdulwahaab maba dhalinba, aabbihiis ma dhalin, oo yaa dhalay? Shaydaanaa dhalay dheheen. Kitaabay ku qorantaha waxaas, wax xataa ma ahan hadal qof iska yiri maaha, wax kitaab ku qoran waay. Shaydaanaa dhalay. See shaydaan ku dhalay? Waxay yidhaahdeen Cabdiwahaabaa wuxuu damcay Maxamed hooyadiis inuu u galmoodo oo shaydaana uga hormaray, markaasay uur qaaday, markaasay Maxamed dhashay. Maxamed marka ibnu Ibliis waa macnaha, ee Cabdiwahaabba ma dhalin. Nin weyna waxaas qoraya oo culummo loo yaqaano, ama dadka qaar ay u haystaa inuu nin sheikha ama caalima yahay ilaa maa ilaa dalik. Been haddaa sheegaysa walba mid xoogaa labisanaa la sheegaa oo dhar leh, laakiin mid qaawan oo qof walboo caqli leh oo kula yaabayo sheegidda aad sheegtaa waxay daliil u tahay doqonnimadaada, waxay daliil u tahay qofkaas doqonnimadiisa. Aaday u badan tahay marka been abuuradka caalimkaas lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah caalim weyn oo ka mid ah culammadii muslimiinta oo la yidhaha Abu Ismaaciil Alharawi. Abu Ismaaciil Alharawi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku tilmaami jiray inuu yahay shaykhulislaam. Madaarij Saalikiin ee Ibnulqayim uu leeyahay kitaabkuu sharxayo ninka iskale, imaamka iskale waaye, waa nin caalim ah. Wa kaana shadiidan calaa ahli alahwaa, nin ahlu bidca ku ad adagna uu ahaa. Qole ahlu bidca u tashadeen marka, waxay dhahan ninkan see uga aargudanaa? Waxay horta waa in la xiro, xabsi lagu rido. See loo xiri karaa? Way u fakireen, sanam yar oo ay soo sameeyeen ayaga ayay soo qaadeen, sanam la farsameeyey. Gurigiisay booqasho u yimaadeen, kolley meelo unbay ka soo galeen, birkintiisa hoosteeda ayaa sanamkii loo gelshay, sanam yar birkinta hoosteeda loo gelshay. Kadibna qoladii maamulka meeshaa ka jira inta loo tagaa waxaa la yidhi ninka gurigaas jooga ee sheikha u taqaanaan muslimba ma aha, sanamu caabudaa. War suurtagal sidee ku tahay? Ismaaciil Har waa nin macruufa waa maya. Waxaa la yidhi caddaynteedaan idin tusaynaa. Qoladii maamulka waa la soo kaxeeyey, gurigiisaa la keenay, birkintiyaa kor loo qaaday. Birkintii maxaa ku hoos jira? Sanamaa ku hoos jira. Asiga markuu sanamkii arkay Ilan ma ogeyne. Wuxuu yidhi subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim. Aad buu ugu naxay, uga yaabay waxa makriga la maleegay iyo heerku gaarsiisay in khiyaanada la sameeyey. Ninkii xaakimka ahaa xilligaas ay xukunka haystay nin caqli badan buu ahaa, Abu Ismaaciil Harawi. Aqoonta u lahaa iyo markuu arrintan arkay siduu uga fal celiyey oo wuxuu ka fahmay in lagu been abuurta arrinta, inay been abuurta uu fahmay. Nimankii arrintaas soo maleegay waa xabsiga dhigay. Kadibna wuxuu yidhi waxaad ku bixi kartaan adinkoo xaqiiqada sheega. Way qirteen, annaga ka dambayna yidhahdeen arrintaas, waxaana rabnay cala aqal ninkan in la dilo ama la xiro. In la dilo la yidhaha ninka waaba gaalba oo sidaa loo dilo, ama markay ugu yartahay xabsi la dhigo. Sidaas maxay u samaynayaan? Waa dagaal caqiide soo maha? Caqiidada saxiixa uu aaminsan yahay kala dagaalamay, laakiin waxay kula dagaalamayaan waa khiyaano iyo been iyo dhaqan aan dhaqan islaam ahayn. Wax aada u foolxun. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya laftirkiisa marar badanaa lagu been abuurta oo aan yarayn. Nin la yidhaha Ibnu Batuuta oo caalamka soo wareegay, Soomaaliya xataa meelo badan uu ka yimi, Muqdisho uu tegay suu sheegay, Zaylac waa tegey, Marka waa sheegaya, meelo badan oo Soomaaliya ka mid uu tegey. Nin raxaalo wuxuu ahaa adduunyada wareega. Kitaab la yidhaha Arrixluu leeyahay. Marka wuxuu ku soo daray, waana suufi, wuxuu yidhi markaan Dimashq maraayay ayaan masaajid galay buu yidhi. Masaajidkii markaan galay, masaajidka waxaa mimbarka saaran buu yidhi Ibnu Taymiya oo dhahaya ina Allaha yanzilu ila samaa'i dunya ka nusuuli haada, inta yidhi oo mimbarkii ka soo degay buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay samada adduunya ka soo degaya, yani Alla samada adduunya xaggeeda u soo degayaa sida aniga aan mimbarka uga soo degaayoo kale. Markaasuu mimbarka ka soo degay. Alimaamu Dahabi wuxuu leeyahay xilligaasi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya xabsi buu ku jiray. Xilliga ninkan ka warramaya ila taariikh uu sheegayaa soo maa, wuxuu leeyahay Damashq waxaan tegay markay taariikhdu intaas ahayd. Xilligaa Sheikhulislaam waaba xirnaaba, muxuu mimbar koraa? Taariikhdaa beenisay warkiisa. Waxaasina waxaa u keenaya dad badan, waxaa u keenaya caqiida xumadaa u keenaysa. Sheekh Muqbil raxmatullaahi calayhi markiiskiisii Daar Alxadiid Bidamaaj, oo runtii maraakista hadda jiroo dhanba asal u ahaa, markuu Yaman dacwada ka bilaabay dad badan baa ka soo horjeestay, dicaayaad badan baa lagu sameeyey. Dicaayaadkii la sameeyey waxaa ka mid ahaa in la yidhi oo caamada qaar loogu sheekeeyey, ninkan waa nin mutashadida, waa nin fog, khudaarta iyo mooska iyo waxyaabahaas la cuno dhan xaaraan waayuu yidhaahdaa, maba aaminsanaa inay xalaal tahay khudaarta dadka cunaan. Hadda ogow, caamada markii waxaas loo sheego, nimankaa markay u sheegayaan waxay rabaan inay dacwada ka didiyaan soo maa, laakiin isma ogee dadkay dacwada ugu yeerayaan. Dadku waxay isleeyihiin ninkan la yaab kale, bal soo arka, soo fiiriya, bal meeshiisa taga. Markay meesha yimaadaanna maxay arkayaan? Xaqiiqadii bay arkayaan iyo wixii loo sheegaya inay been tahay. Waagii dambaa marka shiikha ka sheekeeyey, wuxuu yidhi qolaa markiiska soo booqatay, waa u yimaadeen, wuu martiqaaday, niman caamaa bay ahaayeen, gurigiisuu geeyey. Gurigii markaan geeyey, asagoo shiikhu dacaayaddaas ma oga, war kama hayo. Cuntadii aan usoo dhigay waxaa ku jirta buu yidhi moos iyo khudaar. Nimanka waa isii fiirsheen buu yidhi markii mooskii khudaartii lasoo dhigay. Mid ka mid ahaa wuxuu yidhi buu yidhi lacnatullaahi cala alkaadibiin, beenaalayaasha Allaha lacnado. Maxaa dhacay buu yidhi, waa waraysta. Wuxuu yidhi waxay noo sheegi jireen inaad leedahay moosku waa xaaraamo, dakarka raggu shabahaa. Saasay noogu sheekay jireen, dakarka raggu egyahay, saasuu xaaraam ku noqday. Khudaarta iyo aansalaatooyinka cagaarena la isticmaalana waa xaaraam, maxaa yeelay jaadku uu egyahay oo qaadkuu shabahaa. Haddana adaaba nagu casuumaya moos iyo khudaaraad nagu casuumta. Dadkaasi maxay geynayaan? Fariin ah wixii loo sheegay inay ben yihiin. Beentaasina yaa sheegaya? Niman cimaamaday qamiisyo wataa sheegaya. Xataa ma ahan dad iska caama aho ama mooryaana ama ciyaal suuqyaa ma aha, waa niman diin sheeganaya, waa niman diin sheeganaya. Marka beentu iyo dicaayadaha inta badan waxaa sameeya dadka Ilaahay cabsidiisa ay ku yartahay subxaana wa tacaala. Qofka hadduu cadow kuu yahay iyo hadduu saaxiib kula yahay, midna kuuma bannaana inaad ku been abuurto. Xataa Fircoon inta Ilaahay abuuray dadka ugu liituu ka mid yahay, ma kuu bannaan tahay Fircoon wixii sharcigu ka sheegay waxaan ahayn inaad ka sheegto? Tusaale ahaan, Fircoon kaafir inuu yahay, xumaan badan lagu sheego, waa wada naqaan. Laakiin ka warran qofkii inta soo istaaga yidhaahda Fircoon luutiyuu ahaa, muu bannaan tahay? Waa la caayay, anna waa iskaga darsanayaa maadaama uu xun yahay, anna waa ugu darayaa. Maya. Waidaa qultum facdiluu. Xataa maca alkaafir, gaal ha raba hadduu doono ha ahaado, gaalka intuu gaalnimadiisu taha ku sheeg, laakiin wuxuusan ahayn qofka ha ka sheegin. Iska badaa qof muslima oo mu'mina.
Oo ku khilaafsan, ama caqiidaha kugu khilaafsanaado ama mas'alo kale ha kugu khilaafsanaado, iska ilaali been abuurad. Been abuuradka khatar waay, waana dhaqan munaafiqiinta lagu yaqaano. Nabigay ku been abuurteen munaafiqiinta, xaaska nabigay ku been abuurteen. Xaadisatul ifki waa macruuf, soo ma? Caaisha radia allahu canha inay ku been abuurteen, ay dheheen way zinaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan uu ku soo dejiyey, uu ku baryeelayo, waa khatar waay. Marka idaa xadatha kadaba waa dhaqan munaafiqiintu ay caan ku yihiin. Sifadaasna waa inuu qofka mu'minka iska ilaaliyo.